Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, markii ugu horreysay ayuu taageeray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo tan iyo khilaafkii labada dhinac, Axmed Madoobe oo u muuqda mid markan soo tillaabay tallaab wanaagsan ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shabeellada Dhexe, gugaca iyo holaca ayaa isdaba socda marka la fiiriyo duqeymaha ay geysanayaan diyuuradaha miiga ah iyo sidoo kale kuwa kale ee kumatig u kaca iyo diyuuradaha kale ee iyana saaxiibada kale ee caalamiga ah. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa howlgalka AUSSOM oo qeyb ka ah dhaqdhaqaaqa iyo weerarka ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warar baa jira sheegaya in Itoobiya ay soo gashay weerarkaasi. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xogo amuuraha ku saabsan. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa, aadna ugu rogrogi doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ku saabsan Al-Shabaab oo dhaawacyo iyo meedad horle markaasi ku aasayey qeybo dhaca duleedka Daarunimca. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. In maxay Al-Shabaab kaga faa'iidaysteen in ay Shabeellada Dhexe soo galaan oo ay soo weeraraan? Ma khilaafka mucaaridka ayaa qeyb ka ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino ku saabsan soo gudbitaanka Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe waxa ay daaran tahay iyo fursaddaasi sida ay ku heleen. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo door weyn oo hogaamineed ayay Soomaaliya waqti xaadirkan ay leedahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shirgareya, la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybta hoose aragtida waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii ugu horreysay ayuu taageeray tallaabo uu markaasi qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii khilaafka labada dhinac uu soo kala dhexgalay. Hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland ayaa si weyn markaasi u diidanaa arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku diidaneed arrimaha la xiriira howlgallada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku taageeray tallaabada ay waddo ee howlgalka ururkaasi Al-Shabaab ka dhan ah. Waa markii koowaad ee Axmed Madoobe uu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii ay kala tageen Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyadoo tan iyo xilligaasi ay ahaayeen kuwo aada isku haystay. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa si weyn loogu taageeray maamulkaasi, iyada oo dowladda dhexe ee Soomaaliya si weyn loogu taageeray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi looga hadlay howlgallada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu bogaadiyey ciidanka federaalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ah. Iskaashiga socda ayay dowlad goboleedka Jubbaland ku tilmaamtay mid lagu gaarayo guusha ugu dambeysa looga adkaanayo Al-Shabaab si looga qabsado deegaanada goboleedkaasi Hirshabeelle, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalkan ayaa waxaa si weyn lagu faahfaahiyey arrimaha la xiriira dhaqaaqa iyo weerarada markaasi ka dhanka Al-Shabaab oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya markaasi aada u riixayso. Jubbaland ayaana la sheegay in ay bogaadinaysa arrintaasi. Waxaa muhiim ayaa la yidhi in kala aragti duwanaanta siyaasadeed aanay fursad u siinin kooxaha argagixisada inay dib u markaasi abaabulaan, taas oo dhaawacaysa dowladnimada lagu dhisaayo nabadda iyo horumarka dalkeenna. Waxaana Jubbaland ay markaasi ku baaqeysa ayaa la yidhi midnimo iyo wadajir qaran si argagixisada looga ciribtiro dalka, taas oo lagu gaari karo nabad iyo horumar waara. Waayahay, dhaqdhaqaaqyadan ka socda Shabeellada Dhexe ayaa waxay markaasi si weyn u mideysay maamulada dalka qaarkood, iyada oo maamulka Galmudug uu hadda uu qeyb uu ka yahay marka la eego dagaalkaasi. Sidoo kale beelaha ayaa iyana ku mideysan oo beelo ka imaaday dhanka gobolkaasi Mudug ayaa ka diriraya gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasi oo ku tusaaleynaysa in meel looga soo wada jeesta Al-Shabaab dagaal ka dhanka ah. Siyaasiyiinta kuwoodii maqaamka sare ahaa ayaa iyana weli doorkoodii aanan muuqan marka laga reebo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland ee hadda isna markaasi taageerada muujiyey. Marka laga soo tago in ay taageero markaasi muujiyeen oo ay dowladdu ku garab istaageen, haddana weli markaasi si dhaba banaanka uguma aysan soo bixin xubnaha siyaasiyiinta ah. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada hadda ay markaasi qaaday ayaa waxay markaasi keenaysaa in ay soo hesho ama ay hesho xubno badan oo iyadoo aada markaasi ugu taageera Dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa mar kale dib isugu soo abaabushay gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ku qabsato, iyada oo deegaamo iyo degmooyin markaasi ururkaasi ay la wareegeen, walow ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib uga qabsadeen fariisamayaal dhowr ah, inkastoo weli ay fariisamo iyo goobo kale ay ku sugan yihiin. Ururkaasi argagixiso ayaa dib u qabsaday deegaanada ku yaala gobolkan oo horey looga xoreeyey, taas oo dhalisay walaac xoogan oo ku aadan howlgallada xoreynta ee dalka aadna usoo food saaray. Haddaba maxaa sababay dib u soo rogaal celinta kooxdan ee deegaanada Shabeellada Dhexe? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu markaasi war-saxaafadeed uu soo saaray uu kaga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in taageero weyn iyo garab istaag u muujiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. War-saxaafadeedkiisana si weyn ugu taageeray arrintaasi. Farmaajo wuxuu shaaca ka qaaday in ururkaasi argagixiso ay ka dhex faa'iidaysatay khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira ama u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isla markaana taasi ay keentay in Al-Shabaab ay dib isugu soo rogaal celiyaan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Dhaqdhaqaaqa argagixisada Al-Shabaab ayaa markaasi ay ka sameeyeen deegaanada ay ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, sida argagixisada ay uga faa'iidaysanayaan khilaafaadka dhexdeenna ah iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka ahaa. Hadalka Farmaajo ayaa waxaa dad badan ay sheegeen inuu yahay mid run ah oo khilaafaadka iyo isqabqabsiga ayaa u sabab ah in kooxdu ay markaasi soo dhawaato, iyadoo la sheegayo in hardan siyaasiyiinta ay markaasi aada u wadeen maalmihii lasoo dhaafayna ay mucaaradad xooggan ku muujinayeen xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo mucaaridku la sheegayo in qaarkood ay gadaal ka riixayaan in ciidamadu ay kala furfuraan, sidoo kalena beelaha markaasi deegaanku oo ay deegaanahan ay kasoo jeedaan lagu eedeeyey in iyana ay kala furfuritaanku ay qeyb ay ka yihiin hogaamiyaal ama markaasi mas-uuliyiin mucaaridka ka tirsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Farmaajo ayaa sheegay in mar kale ay arkaynaan ay adkeynayaan siday muhiim u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada si Soomaaliya u hesho nabad waarta, dadkeenuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo waarta, sida markaasi lagu yiri Farmaajo. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalkan masiiriga ah, aniga oo ku baaqaya shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidanka kana feejignaadaan marin habaabinta iyo sidoo kale beenta ay faafinayaan ama ka faafinayaan markaasi ururkaasi argagixiso, beenta ay faafinayaan, sida markaasi lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shabeellada Dhexe miigag ayaa dul markaasi heegaaga iyada oo ay duqeynayaan fariisimayaha ururkaas Al-Shabaab ay ku dhex dhuumaaleysanayaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in geedaha dhulka hawdka ah ee jiqda ah ee Daarunimca waa Daarunicma ay markaasi buuxdhaafiyeen, iyaga oo markaasi la sheegayo in duqeymo aada u culculus ay ku socdaan saacadiyaha aynu soo tagnay. Ilaa duhurtii maanta ayaa la sheegay in duyuuradaha ay markaasi aada u duqeynayaan fariisimaha ururkaas Al-Shabaab uu ku lahaa gobolkaasi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxay wararku tibaaxayaan in duyuurado miigag ah, hadda waa miigaga duyuuradaha caalamiga ah ee Soomaaliya taageeraya, ay kusoo biireen howlgalkan. Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Itoobiya sidoo kale waa la sheegay oo howlgalka AUSSOM ka imaaday oo shaqadeedii nabad ilaalinta gudanaysa inay markaasi kusoo biirtay howlgalkan. Miigagan cusub ayaa howlgalkan kusoo biiray. Dowladda Etoobiya ayaana markaasi iyada oo howlgalka AUSSOM ku socota sidoo kale soo gashay dhaqaaqan. Waxaana la warinayaa ama la arkayaba muuqaalo olol ka baxaya fariisimo ururkaasi Al-Shabaab ay lahaayeen, gugaca miigaga iyo duyuuradaha kale oo iyana markaasi bartilmaameedsanayay fariisimaha ururkaasi Al-Shabaab. Si weyn ayaa loo dareemayay xalayto in ay ahayd goob markaasi duulaan xooggan lagu ahaa ururkaas Al-Shabaab, iyadoo muuqaalada la arkayay Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Amerikaanka iyo howlgalkan cusub ee AUSSOM oo Etoobiya ay markaasi diyuuradahoodu ayaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi military ay xalayto qeyb ay ka ahaayeen ama ay sameynayeen. Si kasta ay xaaladda noqoto, weli dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmi uma aysan cadeynin tirada rasmiga ah ee Al-Shabaabka laga dilay weerarkaasi xalayto dhacay ee duqeymaha culculusa ahaa iyo sidoo kale weeraradii kale ee ka horeeyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqaaqa ka dhanka ah ama weerarada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab ayaa soo jiitamayay maalmihii aanu soo tagnay.
Iyada oo aada markaasi ay u socdeen dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada kale ee military oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ciidamada deegaanku ay markaasi wadaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Mahadsanid daawadayaal, saaxiibayaal. Leegtu waa inoo muhiim ee fadlan daawade leegarey, shargarey, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.